Ka daroo dibi dhal mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo mare, waana lagu dacwinayaa. Fahad Yaasiin oo siro badan qarxiyey nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo baylah ah, haraadigii TPLF iyo dacaayadihii raqiiska ahaa. Maxaynu ka baranay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaanka u hayay? Geesinimada laguu sheegayaaba waa in yarood cagaha dhulka ku haysid. Go'aanadii qadhaadhaa ee dowladda Soomaaliya qaadatay, qabkii iyo hankii iyo iskutashigii ummadda Soomaaliyeed iyo arrimo kale oo xasaasiya. Sii sheergaray barnaamijka, waa iftiimintii xaqiiqooyinka oo isdul taagaya arrimo aad la yaabi doontid. Waa falanqaynaynaa, waa reaction buuggiisa wata. Ku soo dhawaada, siina sheergaray. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaanba. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Dalkeena iyo nabadda iyo ummadda Soomaaliyeed gacmaha haysata madax ku tuda Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Eegey, waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen barnaamijka iyo channelka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada inaad subscribe ka saartid, furagan baranka soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Ma wax laga qadaaba haddaad hore ila joogtay oo xerta Caasha ka mid tahay, malaa'iga ha ku salaanto, koob shaaha usoo shubo. Saddex qodob baynu maanta isdul taagaynaa. Waa Fahad Yaasiin oo waraysi buuqiisa iyo xasaasiyadiisa iyo qamshax qamshaxdiisa wata sii daayey, iyo arrimihii ugu adkaa TPLF iyo haraadigeedii iyo siday damacday inay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda u dhex gasho iyo sida loo fashiliyey. Waa qodob. Qodobka labaad waa mayal adaygii iyo go'aankii adkaa ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaanka u hayay laga bartay. In yarood cagaha dhulka ku haysa, geesinimada lagu sheegayaaba waa intaas. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu sheegayaa isku tashiga iyo ummadda Soomaaliyeed inay ogaato halka laga jiro, maxaa yaa cadow u ah, yaase rixin u ah. Saddexdaa qodob baynu isdul taaganaa, deedna reaction baynu ka bixin doonaa biidni Illaahi tacaala. Sii sheergale barnaamijka, soona dhow. Ugu horreyn waa Fahad Yaasiin oo la weydiiyey ciidankii dhalinyarada ahaa ee tababarka loo qaaday ee Axmaarada iyo Etoobiya la geeye laga dagaalgeliyey, meel noogu sheeg. Waa warkii haraadigii TPLF iyo halka ay ka bilaabeen inay kala dhex galaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa qodobkii koowaad waxaynu dul taaganahay.
Dad siyaasiyiina jira oo Soomaaliya jooga oo Tigreega shaqaalo u ah.
Tigreega maxaa ula jeedaa?
Warkaas yaa faafiyaan kaala hadlaya aniga. Ciidamada Soomaaliya dagaalka Tigreega ka qayb galay sooma sheegaysid?
Nacam.
Warkaas waxa faafiyaan ku yidhi waa Tigree iyo wakiiladii Tigreega Soomaaliya joogay. Number two, regionka waa taqaanaa adiga. Etoobiya oo 100 milyan ah maxay uga baahan tahay ciidan oo dhowr kun oo Soomaali ah? Waay ay ugu baahan tahay? Hal habeen bay qorataa 200,000 oo askari. Hal maalin bay qortaan 100,000 oo askari, hal maalin qortaan. Horta xataa caqliga bini'aadamka kasoo horjeedaa in la yidhahdo dowladda Etoobiya waxay u baahatay dhowr Soomaali ah oo tababar loo sameynaya u baahatay, caqliga caadiga kasoo horjeedaa. Number three, hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro. Waxaa intaas kuugu daraaya xataa xeryahooda kamay bixin, magaalooyin kale oo Eritrea xataa may tegin.
Adaa xaqiijinaya Fahad Yaasiin ah oo taliyihii nabad sugidda ahaa oo malafkaas
Hal askari oo ciidanka Soomaaliya oo tababarka ugu maqan oo xataa magaalo kale oo Eritrea aaday ma jiro. Iska daa wax kale, dagaalna kama qayb gelin, loomana baahnayn. Waana war 100% xaqiiqa ah. Dadka faafinayana way ogaayeen inay been sheegayaan.
Warkaasi waa war xaqiiqo ah. Laba siyaaboodba waanu odhanaynaa. Ugu horreyn waxaynu ogeyn in maalinba maayad la soo kicinayey, ugu dambayntiina lasoo istaagay. Ciidamadii Eritrea loo qaaday waxaa la geeyey Etoobiya oo gobolka Tigrey bay ka dagaal galeen, oo hooyooyinkii Soomaaliyeed iyo aabbayaashii iyo waalidiintii ubadkoodu ka maqnaa, ilaan waa beer wax dhalae, beentaa loogu sheegay oo ay dadkii hadleen. Markii dambena dowladdu la xidhiidhay, amarna lagu bixiyey askari kasta inuu la hadlo faamilkiisii. Waxaynu wada ogeyn madaxweyne Farmaajo markii uu wareejinayay xilka inuu ku wareejiyey ciidan 5000 gaadhaya Xasan Sheikh oo aanu wax jawaaba ka soo celin. Wuxuuna ka mid ahaa raggii lahaa waxa weeye dhalinyaradii Soomaaliyeed Eritrea laga qaaday, Soomaaliya laga qaaday, Eritrea la geeyey, waxaa afka loo geliyey Tigree iyo Etoobiya ka dagaalamay.
Waxaa marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay, oo aan horeyna u sheegay, haddana Fahad Yaasiin inoo sheegaya, qof kastoo caqlina isweydiinaya, Etoobiya oo lagu qiyaaso 100 milyan inay gaadhayso, waxay 4,000 iyo 5,000 oo aan khibrad lahayn oo tababar garaysaayey dheeraada aan haysan oo aan muddo soo tababaran oo dhalinyaro ah oo hadda la tababarayo hoobjac iyo dib u jeegso la leeyahay, waxay uga baahan tahay iyadoo 100 milyan gaadhaysa, maalin walbana qoran karta 20,000 oo ciidan ah? Waa madax kutidii iyo ciidamadii TPLF iyo haraadigii TPLF iyo kuwii TPLF addoonta u ahaa waxyaalaha ay sheegi jireen. Waana qodobka aynu dul taagannahay oo fashilmay. Ku soco.
Ciid kasta waalidkood bay la soo hadlaan, siday u dhan yihiin, nin walba waalidkiisu telefoon usoo diraa.
Dad dhintay waa jiraan oo askarta ka mid a oo ama tababar ama meel kale si kale u dhintay.
Fiiri, aniga faylka ciidanka mas-uulka ma ahayn, dad baa mas-uulka ah. Ciidankana militariya waayo, ciidan horta nabad sugid ma aha. Marka xogahooda qaar oo tafaasiisha ah aniga inta siyaasigaad iga weydiin kartaa.
Wax dagaal oo ciidanka ay ka qayb galeen ma jirto?
Abadan, abadan, hal askari kama qayb gelin.
Fahad Yaasiin Nisa.
Warkaas waa war xaqiiqa ah. Waa taliyihii nabad sugidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda oo si cad ugu sheegay, waana waxa aynu sugaynay oo horteenna ku fashilmay iyo xaqiijintii ugu dambeysay.
Ayaad soo hogaamisay, xog badan oo dalkana waad haysaa ku wajahan amniga dalka, gaar ahaan Al-Shabaab.
Laakiin intaad Al-Shabaab gaadhin, waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka.
Maxaa ula jeedaa?
Ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajando qaran.
Yaa ka soo horjeeda?
Ciidankan waxaa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo, dad mas-uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya. Haddaad og tahayna, maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu xilka wareejinaya, xil wareejintii buu ku daray: ciidankaasaa maqan, tababar bay u maqan yihiin, madaxweyne la wareeg. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo uu dalkana dib uga shaqeyn karo, amniga dalkana uga shaqeyn karo, waana wixii asaga ka horreeyay oo la qabtay. Madaxweyne kastana wixii horey loo qabtay waa inuu sii ambaqaadaa.
Markhaati baynu ku ahayn Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wareejinaya madaxweynaha la doortay Xasan Sheikh oo leh 5,000 oo ciidan ah oo tababaran ayaa soo degaya. Waxaanu horay iyagoo tababarkooda dhammaystay aan u hakinay, maadaama aynu ku jirnay arrimo doorasho, si aan loo odhan inqilaab iyo ciidan buu wataa ayaa oo ciidanka aan loo siyaasiyan, ayaan dib ugu dhigay. Xasan Sheikh isagoo qoslaya ayuu la wareegay, waana ciidankii layna lahaa Etoobiya la geeyey iyo Tigree baa lagu shubay. Waa in la kala saaraa siyaasadda iyo national interestiga, waxa afka qalaad lagu yidhahdo danta dalka iyo dadka iyo diinta, jiritaankaaga, waddankaaga, qarankaaga, ciidankaaga inaad siyaasadaysid oo wax laga qurux badan yaho. Siyaasadna ma aha ee waa caadaqaatnimo iyo liidnimo. Ninka waad riixriixi kartaa, waad juqajuqayn kartaa, kursiga waad ka riixan kartaa, laakiin qarankaaga wixii dhaawac ku ah waa inaad ka digtoonaataa. Taasi siyaasad maaha, madax kutinimaa la yihahdaa, waa madax kuti. Waladeegi ku soco.
Marka runtii dadkii ka shaqaynayay ciidankaasaa dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan, markay ciidankaa waddanka yimaadaan ay arkaan way yaxyaxi doonaan. Qodobka labaad oo muhiimka waxaa waaye, dowladda Eritrea taariikh siyaasadeed oo muddo dheer jirtaa naga dhexaysa. Waxay aaminsan yihiin xorriyaddooda inaan ku caawinay, waana run. Waxay aaminsan yihiin istiqlaalkooda inaan kala shaqaynay, jiritaanka dowladda Eritrea aan kala shaqaynay. Sababta ay ciidankan noogu dhisayaan, waxay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed wanaag ay u hayaan iyo kalgacale ay u qabaan bay u siinayeen.
Laakiin waxaa la aaminsan yahay in systemkii Farmaajo ee nabadii nool ee dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay, Afawarki xiriirkiisu inuu halkaas ku ekaanayo, sababtoo ah dad badan oo ay ka mid yihiin madaxda hadda xukunka joogtaa marar badan waxay ku eedeeyeen Afawarki inuu kaligitalisnimo ku abeerayo Soomaaliya. Waa maqashay, sax?
Afwarqi?
Inuu kaligitalisnimo ku ababinayo Soomaaliya.
Hadda yaa dhahaya warkaas? Waa kuwii Tigreega dhahaya.
Ha, laakiin madaxweyneyaal horaa yidhi.
Waa dadkii Tigreega u shaqeynaya oo beentaan faafinayay.
Waa xukunka jooga maanta.
Aniga waddanka kale sida loo maamulo inaan farageliyo xaq ba uma lihiba. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan ka hadlo dalkayga, maxaa maslaxa oo aan dalkaa ka heli karaa. Dowladda Eritrea waxay noogu deeqday inay ciidan Soomaaliyeed noo tababarto. Way ku mahadsan yihiin, salaam baan weliba siinaynaa.
Rajada aad ka qabteen ciidankaas Soomaaliya kusoo laabtaan, Fahad ahaan intee laag?
Waaba ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekhna, wuu ku dhawaaqay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona, wuu ku dhawaaqay inuu ciidanka kala wareegay, waana la keenayaa ciidanka, waana ayagoo tababaran oo faa'iidaysan. Waa sababtaan kuu leeyahay markay ciidanka waddanka yimaadaan ayagoo wejigabaxa bay joogi doonaan siyaasiyiintaas.
Waa run, ayagoo wajaba gabaxa oo fool xun bay joogi doonaan. Farmaajo waa dictateer. Dictateernimo ma aha, dictateernimo ma jirto. Waxaa la diidayaa inaad qof nool inaad tahay. Farmaajo wuxuu ummadda Soomaaliyeed dareensiiyey, tusay, isagoo 30 sano burbursan, dalkiisuu burbursan yahay, in uu go'aan leeyahay, qof yahay, qaran yahay, Soomaali la yidhaahdo, dal jira aanu nahay, calan aanu leenahay, afkaar leenahay, dastuur leenahay, adduunkana wax iska odhan karno. Waa baahanahay, baktiga looma cuno. Si kastaad u liidatid, Soomaalida wax ku mahmahadaa, haddaad dhimanaysid dareerkaa la iska duwaa. Halka kuwa isaga la midka ah oo madaxweyneyaasha soo maray iyo siyaasiyiinta kuwa sheegta ay madaxa hoos ugu rogayeen kuwa inaga liita, ayuu caalamka wuxuu tusay inuu yahay qof jira, qaran jira, dal jira iyo dad jira inuu yahay. Anaga ninkii hanka ee kor u qaada, hankiisaanu kor u qaadayna. Ku soco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya maanta uu xil kuu soo bandhigo, khibradaada weli inaad caaboon tahay oo dhalinyaro tahay, Soomaaliya ay kuu baahan tahay sida aad ii sheegaysa ama aad aaminsan tahay, ma isleedahay xilka waa qaban kartaa haddii xil laguu soo bandhigo?
Armuusan iisoo wadinba.
Haddii laguu soo bandhigo.
Damiirkayga iyo habka aan u shaqeeyo iyo sida aan siyaasad ahaan uga fakaro oo aan siyaasadda uga shaqeeyo kuma salaysna haddii xil laguu soo magacaabo maxaa sameynaya, haa iyo maya, saa kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay aragtida siyaasadeed ee dowladda lagu maamulayo. Waxaan ka aaminsanahay aragtida siyaasadeed haddaan ka aaminsanahay inaan waardiye u noqdo diyaaraan u ah, askari inaan inta noqdo waardiye noqdo. Haddii aanan ku qanacsanayna, jagada ugu sarreysana kama rabo, tan u dhexaysana kama rabo.
Waa arrin dakinima ku jirto. Qofka bini aadamka waxa uu ku qanacsan yahay. Haddaan ku qanco la shaqaynta Xasan Sheikh, bimacnaa iyo dowladdiisa iyo dowladda markaa jirto, iska daa agaasime iyo wasiire, waxaan ka noqonayaa waardiye. Laakiin haddaanan ku qanacsanayn, xataa ra-iisul wasaaraan ka noqonay. Waa qofka siyaasiga ah iyo dalkiisa iyo dadkiisa ka naxaya iyo hanka qofku meeshuu joogo. Macnaha Fahad Yaasiin halkaa wuxuu ku muujinayaa qofka siyaasigu in aanu laablakac wax ku samayn ama hunguri ku samayn, laakiin caqliyan iyo maskixiyan qofku inuu ka fekero, isagoo dantiisana eeganaya, danta dalkana eegaya, halka kuwa isaga la midka ah ama siyaasiyiinta qaarkood ay u baabi'iyeen qarankii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxay iyagu doonayaan. Ku soco.
Marka haddaadan siyaasadda Xasan Sheekh ku shaqeynaya aadan aaminsanayn, waxba kama qabanaysa haddii laguu soo bandhigo xataa? Waa sidaas.
May dowladda hadda wayba cusub tahayba, ma ahani dowladda inaan ku leeyahay ma aaminsaniba. Way cusub tahay, afkaarteeda ha soo bandhigto, xukuumaddeeda ha dhisato, systemkeeda ha samaysato, ha la gaaro. Laakiin theorygu ma aha xilmi lagu magacaaba mise xil lagu magacaabayo. Theorygu waa falsafada siyaasiga ah.
Dowladda Qatar oo saameyn ku leh Soomaaliya, adiga ayaa la aaminsan yahay inaad dhextaal u tahay xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. Walaac ma laga qabi karaa hadda xiriirkaas inuu hoos u dhaco maadaama Fahad iyo Farmaajo ay bixeen?
Fiiri Faarax, hal shay iska dhaaf, shakhsiyadda iska dhaaf. Dowladda Soomaaliyeed inay xiriir wanaagsan caalamka la samaysato maslaxadeeda ku jirta. Dowladda Soomaaliyeed maslaxadeeda waxay u aragtaa inay caalamka xiriir fiican la leedahay. Aniga hadda xil maba hayaba in Qadar xiriir fiican la samaysan inaan la samaysan positionkan go'aan kuu gaari lahaa ma joogo. Laakiin dowladda Soomaaliyeed hadda jirta waxaan aaminsanahay inay ilaalin doonto cid walba oo Soomaaliya inay xiriir fiican la yeelato. Dowladda Qatarna xiriir lama lahayn Fahad. Fahad institution ma aha, hay'ad ma aha, qof ma ah.
Saacadduba dadkan waxay kaga fadhidaa, waxay u haystaaba Fahad Yaasiin iyo Qadar inay macaamilayeen. Yacni marka yacni dadnimadaadu hoos u dhacdo oo aad aamintid inaada waxba ahayn, dhibkaasay leedahay. Waana siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta kuwa sheegtay madax ku tidaa. Fahad Yaasiin iyo Qatar, Fahad Yaasiin waa shaksi, laakiin marka Soomaaliya iyo Qatar wada hadlayso, Fahad Yaasiin iyo Qatar ma wada hadlayaan. Shaksi keliya qaran ma matalo, taa waa inaad fahantaan. De waa gartoodo, iyagaa TPLF macnaha kabaa u qaadi jiray oo Tigreega kabaa u qaadi jiray oo house nigger u ahaayo, tii un bay aaminsan yihiin iyaguna marka, macalasaf.
Hadda maxay ila soo xiriirayaan? Dowladda Soomaaliya madax ka ah? Nothing. Sabab ay ila soo xiriiraan ma jirto.
Soomaaliya, shaqooyinka hay'adaha basaas ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya, inta badan dadku waxyaabo kala duwan bay dadka Soomaalidu sheegaan, shaki badan ay qabaan. Qof kasta oo ay arkaan waxay aaminsan yihiin inuu waxyaabo kala duwan ka shaqeynayo. Hay'adda nabad sugiddaa tagtay, maxaa ka runa?
Wataan daaya kuu sheegay, waana midda hadda aan ka cabsanayo, run ahaantii aada uga cabsanayo, aadna uga murugeysanayo. Waddanka Soomaaliyeed sirdoonka ajnabiga baylah baan u ahayn. Haddana waxaan ka baqaaya waa in baylahdii lagu celiyo. Maca alasaf shadiid, aada aan uga xumaa inaan kelmadda isticmaalo, waddadii baylaha la qaaday. Aad baan uga xumaa.
Ula jeedid?
Dadka loo magacaabayo iyo sida lagu dhisayo, baylaha baan u noqonay sirdoonka ajnabiga ah.
Waa runtii, Mahad Salaad baa nabad sugidda la geeyey, miyaana baylaha ahayn? Haraadiga TPLF iyo ragga Jigjiga intay tageen Jigjiga ku tilmaamay inay Etoobiya tahay baa maanta nabad sugidin oo ah dadkii dadka leynayey. Mahad Salaad, Fahad Yaasiin iyo hay-adda nabad sugidda caddayso cadaymihii ra-iisul wasaareyaasha la hor keenay oo damcay ra-iisul wasaarayaasha Soomaaliya inay laayaan ayaa nabad sugidda jooga. Saanay baylaha u ahayn? Baylaha baynu joognaa. Waa runtii, waa ku raacsanahay warkaa Fahad Yaasiin.
Laakiin annagu waxaan gaarnay inaan sirteennana ilaashano, institutionadeena dhisano, ayagana aan ka sara marno.
Dowladdu wax yar ay magacaaban tahay, weliba hay'adaha amniga, weliba hay'adda nabad sugidda keliya weli la dhisay.
Dal hay-ad nabad sugideed baa indho u ah, jiritaankeeda mas-uul u ah, muuqaalkeeda u ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka Soomaaliyeed ee caadiga ah, anigoo kale.
Hada Soomaali caadi ma jirto, journalistata.
Dadka Soomaali, shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, dhinaca kale laga fiir, muwaadin ahay. Maxaana ogeyn oo Soomaaliya ka socda siyaasadeeda gudaha? Hal iyo laba iga sheeg.
Wax badan. Faragelinta inta ay la eg tahay dadka badankiis ma fahamsana. Faragelinta Soomaaliya lagu hayo aad iyo aad iyo aad bay u sareysaa. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-tii sane iyo xoogaagii uu madaxda ka ahaana, waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ahayd Soomaalida iyo dadka dhibka ku ah inuu isbaray. Dowladaha Soomaaliya danaheeda aan ka shaqeynayn inuu baray.
Waa xaqiiqo jirta weeye. Waxaynu ogeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khaliijku markay isqabsadeen inuu dhexda ka istaagay, halkii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay sugayeen in uu soo horado Carabka soo laadlaadiyo, in la yidhi 100 milyan, 200 milyan qaado, uu yidhi waxaas iska ilow. Waxaynu ogeen Qaramada Midoobay iyo ilmo IGAD iyo ilmo Fuufu iyo ilmo Afrika iyo midowga inay dalkeena dabca inay gacanta soo geliyaan. Wixii ka raacay waa la ogaa oo madax ku tidaacabaad ku dhufteen. Ergeygii Qaramada Midoobay oo Ingiriisa buu yidhi. Ingiriisku muxuu ahaa? Xagu haystay dalka? Ma Ingiriis baa le mise Soomaali baa le? Tii horaan hebel iyo tanami hortaalla dalkayguba shalay kala gooyey. Ingiriis ma Ingiriis baan arki karaa? Oo kii Midowga Afrika shadaafadaha u laabay oo Gabre eriyey oo qaylo ile waa wax aanay weligood aragbe. Waa niman addoon house nigger u ahaa caalamka u ahaa, waan aaminsanayn dal jiray dad jirayn ahay. Caalamka wuxuu baray Soomaaliya inay go-aan leedahay, cidna aanay faragelin karin afaaraheeda iyo nidaamkeeda hoose iyo danaheedana cidna aanay u daba fadhiisanayn. Taasuu Farmaajo caalamka baray, Soomaalina baray, siyaasiga soo socday mustaqbalkana tusay.
Weliba u magacaabay oo dowlad hebel iyo dowlad hebel yiri. Dadka Soomaaliyeedna indhahooda hadda xoogaa yar uu furmay oo ay fahmeen yaa maslaxa u ah, yaana maslaxa u ahayn. Haddaan si kale kuugu dhigo, caalamka dowladaha ka jira marka ay Soomaaliya fiirinayaan saddex xeer waa. Qaar dana yar yar oo sahla oo aan istaraatiijik ahayn bay ka wada hadlaan, mayna dhammaataa. Qaarna mustaqbalka jiritaankoodaba waxay ka arkaan, hadalkaas si fiican u dhegeyso, Mustaqbalka jiritaankoodii waxay ka arkaan Soomaaliya oo daciif ah, Soomaaliya oo security ku fashilantay, Soomaaliya oo qallaasa siyaasadeed ku jirto. Qaarna mustaqbalka dalalkooday waxay ka arkaan inay kaabayso Soomaaliya oo awood leh, Soomaaliya oo degan siyaasad ahaan, Soomaaliya oo nabad ah. Madaxda qaranka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa inay kala ogaadaan waxaa waaye dowladaha strategically u arka Soomaaliya inay dhisanto, xoogaysato, inay dantooda ku jirto, kuwaasaa la rabaa inay kaashadaan.
Ha, kuwana nacab baa jira, Imaaraad kow ka yahay, Etoobiya laba ka tahay, Kenya saddex ka tahay, oo ina nacab oo aan doonayn inaan horumar gaadhno. Kuwaasaana carabka loo laadlaadinaya. Kenya la daba ordaya iyo Imaaraad.
Kuwa kalena shacabka Soomaaliyeed aan fake loo sheegin, runta loo sheego.
Magacyadooda dowladahaas ma jira, ma ii sheegi kartaa?
Ma raba hadda inaan kala qaadqaado dowlad hebel iyo dowlad hebel iyo dowlad hebel inaan kala dhaho ma jiro, laakiin waxaan filayaa in haddaba dadku yaqaanaa markaa intaas yiri.
Madaxweynuhu hore u Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ka mida su-aalihii qubanaha ahaa oo u dambeysa. Danaha Soomaaliya laga leeyahay aad bay u waaweyn yihiin sida marar badan la sheego. Mid ka mid aan kuu soo qaadayaa waa malafka ama faylka Ethiopia iyo Masar. Ilaa iyo intii Soomaaliya ay xornimada qaadatayna labada dowladoodba waxay ku lahaayeen saameyn siyaasadeeda gudaha iyo xaggeeda amniga iyo faragelintaba, waana kuwo lidis ku ah danahooda. Biyaha webiga Niilka waxa ay isku hayaan labada dowladood ee Ethiopia iyo Masar oo ah laba dowladood waaweyn oo Afrika ah. Labadana aan ku wada jirno Midowga Afrika, midna aan ku wada sii wada jirno Jaamacatul Carab. Dowladdii aad adigu taliyaha nabad sugidda ilaa agaasime madaxtooye ilaa agaasime ku-xigeendiisa ilaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha aad ahayd waxay wadaay iyo xulafo dhow la ahayd Addis Ababa, Ethiopia. Doorkii Masar miyaad lumiseen markaad xiriirkaas sidaa ka dhigteen?
Waxaana fahamsaneen maxaa isa saaray. Masar waa dowlad calaaqo fiican lala samaysanayo, xiriir fiican lala leeyahay, mid culture, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid saaxiibtinimo. Itoobiyana intoo kale lala samaysanaa. Maxaa isa saaray haddii dowlad hebel la salaamo, dowlad hebel lala diriiray? Waa ay isu saaran tahay. Masarna saaxiib baa lala noqonaa, Itoobiyana saaxiib baa lala noqonaa. Danta Soomaaliyeed meeshay ku jirtaana mar walba lagala shaqeynaya.
Ma khasab baa laba dowladood oo is haysta inaan mid la safano? Waxay halkaa ku tusaysaa go'aan darrada waxa weeye siyaasiyiinta Soomaaliyeed lahaan jireen. Dad manual ah oo gacanta lagu hayo oo la maamulayo oo maskaxdooda la kantaroolinahay. Marka caalamkii wuxuu la yaaban yahay dowladda Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo oo go'aan qaadanayo aniga Etoobiya iyo Masar baa israa'iiha hadda ma isku baaba'aan, aniga maxaa iga galay, dibaddaan ka taagnay. Qatar iyo Imaaraad baa isqabsaday oo maxaa iga kadhiisha, dibaddaan ka taagnay, maxaa iga galay? Ma khasab baa inaan mid la safto? Etoobiya iyo Masar hadda ma isku googo'aan, no, saacaddaa ma isku baaba'aan, maxaa iga khusaya aniga? Aniga wixii dantooda ku jirtaan eeganaya. Maanta haddii Etoobiya iyo Masar islaayaan saasaan u eegayaa. Haddaan arko Masar in la sito, Etoobiya maxaa idinka dhexeeya, dal bay ka haysataa, Masar baan u dusinaya hubka, waxaan leeyahay ku garaac, si marka looga adkaado anaan dalkay ka qaato wixii aniga danteedu ku jirto. Laakiin aniga biyaha laysku haystaa, maxaa biyaha iga gala aniga? Waxyaalaha ay qaadan laayihiin wey madax ku jiro inaan go'aan leenahay. Sacuudiga waxa yidhi haye, waa lasaga raaci jiray, Qatar ha la gooye, haye. No, waa inaad qof jira inaad tahay caalamka tustaa.
Oo laska kaashanaya. Laakiin annaga Soomaaliya waa inaan ka ilaalino. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuu ka ilaaliyey in Soomaaliya ay noqoto meel loolan bannaanka imaanaya loo isticmaalo. Marka haddii ay jiraan dowlado iskhilaafsan, ayagu ha israadsadaan. Ani tabarba uma hayba, tabartaas ma haynaba.
Inaad idinku soo rarteen khilaafkaas oo gudaha keenteen, midna soo dhaweysteen, midna bannaan geyseen.
Khilaafka see u keenay? Ma Masar weyn oo 100 milyan ka badan iyo Etoobiya 100 milyan ka badan baa annaga aan isku dirnay ama annaga isu keennay? See ku dhacee? Haddii ayaga biyo isku haystaan, ayaga ha ka heshiiyaan. Aniga waxa keliya oo aan dowladda Soomaaliyeed ay samayn karto waxaa waa inaad tidhaahdo gacanteeda ha laga baxsho hawshaan, annaga ma dhex galayno.
Waa run, waxay iyagu isku haystaan iyaga u taalla. Way aamini laayihin madax ku tidi, waxay aamini laayihin in Masar iyo Etoobiya hadday isqabsato, Etoobiya maxaa loola jiri waaye oo Masar noga soo oo maxaa iga galay aniga, maxaa iga kidhiisha, maxay tahay dantay ugu jirtaa?
Qatar iyo Imaaraad baa isdagaalay. Maxay tahay danta igu jirta inaan Imaaraad raaco? Yacni hawsnigaray ahaayeen, addoon bay ahaayeen, addoon. Siyaasiyiin ma ahaayeen, addoon bay ahaayeen. Wuxuu tusay Farmaajo kudhac wax la yidhaahdo kuraajo, eeg, kudhac inaad leedahay.
Markii Etoobiya Masar aan ka hadalno, biyaha webiga Niilka markii ugu dambeysay la isku hayay, Soomaaliya dhexdhexaad ay qaadatay.
Hadda waa mowqifka taariikhda Soomaaliya weligeed arrimaha dibadda ka qaadan jirtay. Dowladihii Maxamed Siyaad Barre markay Carabtu iskhilaafaan ma dhex geli jirin. Masar markay Carab oo dhan goysay, dowladdii xilligaas jirtay Masar bay xiriirka u haysay. Weligeed dowladda Soomaaliyeed markay dowladda iskhilaafaan ma dhex geli jirin.
Waa wax soo jireena. Siyaad Barre saas ugu eegi jiray markay Carabtu soo qabsato. Ya Sayid Siyaad Barre oryax baa idiin sheegaa, iga dur ku dhihi jiraa, cayaar buuq ma rabo, buuq ma rabo, oy, buuq ma rabo. Kii laga gardaraya wuxuu dhihi jiray arkada. Yacni waa inaad adigu leedahay go'aan maskaxdaada ka yimaada. Eeg, Farmaajo maxaa lihi? 200 milyan qaado, 200 ma madax ku tidii haraadiga TPLF baa diidi lahay 200 milyan ma rabuu yidhi. Muxuu ku waayay labadaa 100 milyan? Ileen kuwa isaga la midka ah ee 9 bilood buu ku dhashay, nin yar 9 bilood buu ku dhashay, waa qaadan jireen. Han buu lahaa qoraa xaseena iyo maqalmaan buu yidhi.
Waxaan ku weydiinaya
Wixii is eryanay ayagu hays eryadaan, maxaa nagan dhex gelinaya?
Fahad Yaasiin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay waraysiga.
Halkaa waxaa inooga muuqday oo aynu ka baranay oo aynu ka aragnay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii iyo Fahad Yaasiin in ay ahaayeen dad muujinaya jiritaanka iyo mowqifka iyo go'aanka ummadda Soomaaliyeed, innagana inayna matalayeen. Laakiin haraadigii TPLF inay naftooda matalayeen, addoonna ahaayeen, house niggerna u ahaayeen dalal shisheeye. Maantana dalkeenna baylaha yahay. Intaasaa inoo muuqatay. Waxaynu ka baranay nabad iyo nolol 5-tii sano iyo barhkii ay haysay in ummadda Soomaaliyeed waxna ay noqon karto, iyaduna adhaxda iska jebin karto haddii ay taladooda gacanta u geliyaan madax ku tigi. Waxaan ka codsanayaa barnaamijkaas dug soo gaarsii, sheergalay. Waa kugu ammaano qofka Soomaaliyeed oo walaalka ee gaarsii. Eegi, dalkani rag buu leeyahay, rabbina waa leeyahay, badanna waa dambaysaa, yaa la niyad jabin. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.